Beelaha galbeedka Buuhoodle ee Solomadow ayaa maanta soo gebagabeeyey shirweyne ballaadhan oo muddo 6 maalmood ah uga socday degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Shirweynahan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxay ujeeddadiisu ahayd inay beeshani baaq nabadgelyo u dirto beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee reer Buuhoodle, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay u dhexaysay colaad saamaysay naf iyo maalba. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay in ka badan 200 oo ergey, kuwaasi oo isugu jiray salaadiin, boqorro, odayaal, cuqaal, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, culimaa'udiin iyo weliba haldoorka beeshaasi. Markii shirweynahaasi lasoo gunaanadayna waxaa ka soo baxay bayaan ka kooban 5 qodob oo xoogga saaraya nabadgelyada, walaaltinimada iyo wanaag ku wada noolaanshaha beelaha kale ee reer Buuhoodle. Waxaana madashan ka akhriyey guddoomiyaha shirweynahan Cumar Cabdi Axmed Cumar Xogogaal iyo ku-xigeenkiisa Xasan Mataan.
In jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Laba, in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda Somaliland. Saddex, in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin ee reer Buuhoodle. In beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2012 ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer Buuhoodle. Qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay, beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dibudhac weyni ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu, sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba in gurmad laga sameeyo degaamadan Qorilugud ama galbeedka Buuhoodle.
Baaqaa nabadeed ee aannu ka soo saarnay shirweynaha iyagan oo muddo socday, siduu sheegay shir guddoonku, waxaannu u jeedinaynaa annagoo ah deegaanka Qorilugud ee beelaha Solomadow, baaqaa nabadeed oo ay nagu weheliyaan beelaha Habar Jeclo dhammaan ay nagu weheliyaan, waxgaradkii iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclona ay fadhiyaan. Waxaannu u jeedinaynaa baaqaa beesha Buuhoodle, beelaha Buuhoodle ee aannu walaalaha nahay, deriska nahay, dhaleeyada nahay, ood wadaagta nahay, wax fara badan oo dhaqana oo aan la soo koobi karin ay naga dhexeeyaan.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Boqor Maxamed Cali Carab, Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, guddoomiyaha guddiga Habar Jeclo Maxamuud Maxamed Jaamac waxay dhammaantoodba soo dhoweeyeen baaqan ka soo yeedhay beelaha galbeedka Buuhoodle, iyagoo sheegay in dhinaca kalena ay ugu baaqayaan in nabaddaasi ay la qaataan lana xoojiyaan. Ugu dambayntiina waxaa shirweynaha soo xidhay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Waxaa kaloo ku yar kordhinaya anigu dhawaaqyo badan oo nabadeed baa xagga ka socda, gogolo la dhigayaa ka socda, in badan baa hadalka nabadda aanu wadnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagoo annaga noo tusay nabadda macaankeeda iyo wanaaggeeda, ma kala maarano eh reer Buuhoodlena inuu tuso Ilaahay baan ka baryayaa. Iyo Buuhoodleba, Buuhoodlena nabadda waa nala qaadanayaa insha Allahu. Dhawaaqoodii baanu sugaynaa, Buuhoodle waxaanu ka sugaynaa dhawaaqa iyagaa kiila mid ahaa. Waa mahadsantihiin, anigu hadalka intaas baan kaga.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.